Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha Februaayo sanadka 2023, waa maalin Jimco ah. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Madaxweyne Putin oo fariin digniin kama dambeysa u diray dalalka reer galbeedka, ciidamada Ruushka oo ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin iyo deegaano badan oo istaraatiiji ah, halkee ayuu marayaa dagaalka Bakhmut? Qodobadan ayaa daawan doontaane mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janaalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan deegaano dhaca waqooyiga magaalada istaraatiijiga ah ee Bakhmut ee bariga Ukraine, halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu cambaareeyey wax uu ku sheegay isku dayo lagu doonayo in Jarmalka uu kula dagaalamo Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa warbixinteeda maalinlaha ah waxa ay ku sheegtay in ciidamadoodu ay ku jebiyeen ciidamada Ukraine agagaarka magaalada Vasilivka ee gobolka Donetsk ee Ukraine, halkaasoo ay dagaalo ba'an ka socdeen muddo bila. Maamulka Donetsk ee taabacsan Ruushka ayaa horey u shaaciyay in ciidamada Ruushku ay ku guuleysteen inay hareereeyaan magaalada Bakhmut, balse Yevgeny Prigozhin oo ah madaxa kooxda militariga gaarka ee Wagner ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ayaa beeniyey arrintan. Dhankooda, ciidamada Ukraine ayaa sheegay goor dambe oo Arbacadii ah in Bakhmut iyo 10 magaalo iyo tuulooyin ku hareereysan ay la kulmeen duqeymaha Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad u jeediyey wuxuu qiimeeyey rajaxumida ku saabsan xaaladda goobta dagaalka, iyada oo ciidamada Ruushku ay sii wadaan guulo hor leh oo ay ka sameynayaan bariga dalka, iyada oo ay soo dhowdahay sanad guradii koowaad ee dagaalka. Zelenski ayaa yidhi: "Waxaa si cad u kordhay howlgallada duulaanka ah ee ay ciidamada gumaysiga ku qaadeen jiidaha hore ee bariga dalkeenna, xaaladuna way sii adkaatay." Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Cadowga waxa uu isku dayayaa in uu hadda wax un gaaro ugu yaraan si uu u caddeeyo in Ruushka uu haysto xoogaa fursado ah sanad guurada duulaanka." Qiimeynta ku saabsan xaaladda Crimea. Geesta kale, shabakadda Politico oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa sheegtay in wasaaradda difaaca ee Maraykanka ay ku wargelisay aqalka Koongareeska Maraykanka in dib u soo celinta Ukraine ee Crimea oo Ruushka ku daray dhulkiisa sanadkii 2014-kii aanay suuragal ahayn mustaqbalka dhow. Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ay ku haminayso inay dib u soo ceshato Crimea marka la gaaro xagaaga, iyada oo loo marayo weeraro rogaal celis ah oo ay doonayaan in ay qaadaan, iyagoo taageero ka helaya hub culus oo ay dowladaha reer galbeedku ku heshiiyeen inay soo diraan. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee dhinaca siyaasadda Victoria Nuland ayaa sheegtay kadib waraysi ay siisay Aljaziira in Washington ay ka shaqeynayso sidii ay u dabooli lahayd baahida dadka reer Ukraine oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in dalkeeda uu ka caawin doono Ukraine in Ruushka ka saarto dhulkeeda. Dhanka kalena, madaxa Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqday intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee Kiev in Midowda Yurub uu ka shaqeynayo sidii cunaqabateyn cusub loogu soo rogi lahaa Ruushka marka la gaaro sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu dagaalka ka bilowday waddanka Ukraine. Waxa ay tiri: "Marka la gaaro 24-ka Februaayo oo ah hal sano kadib markii uu bilowday duulaanka, waxaan doonaynaa inaan kusoo rogno xirmo 10aad oo cunaqabateena." Mas-uulka reer Yurub ayaa u aragtay in cunaqabateynta hadda la saarayo ay wiiqayso dhaqaalaha Ruushka, waxayna ku qiyaastay in Moscow ay luminayso qiyaastii 160 milyan oo yuuro maalintiiba, taasoo ka dhalatay hoos u dhigista qiimaha shidaalka. Wafdiga reer Yurub oo ay haweeneydan madax u tahay ayaa ka wada hadlaya in hub iyo lacag dheeraad ah loo diro Ukraine iyo in la kordhiyo sahayda wax soo saarka Ukraine ee Midowda Yurub, ka caawinta Kiev baahideeda tamarta, xoojinta cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka iyo maxkamadeynta madaxda Ruushka sababo la xiriira dagaalka awgiis. Midowda Yurub ayaa sheegay inay horey u qoondeeyeen ku dhowaad 60 bilyan oo yuuro si loogu caawiyo Kiev, balse waxaa la filayaa in nidaamka ansixinta codsiga xubinnimada Ukraine ee midowga uu qaadan doono dhowr sano. Geesta kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday inuu ka jawaabi doono waxuu ku tilmaamay gardarada cusub ee reer galbeedka ku hayaan Ruushka oo ay u soo marayaan dalka Ukraine, isagoo sheegay in naasinimada qaabkeeda casriga ah ay khatar ku tahay dalkiisa, islamarkaana ay waajib tahay inay mar kale iska celiso gardarada wadajirka ah ee reer galbeedka. Tani waxa ay timid intii lagu guda jiray ka qayb qaadashadiisii xaflad lagu xusayay sanad guuradii 80aad ee guushii dagaalkii Stalingrad ee dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna ka digay in reer galbeedka ay Ruushka kula dagaalamayaan ciidda Ukraine, islamarkaana ay dalkiisa ugu hanjabayaan taangiyada Leopard ee Jarmalka. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: 80 sano kadib, taangiyada Jarmalka ayaa mar kale nagu soo laabanaya. Kuwa Jarmalka ku riixaya inuu dagaalka la galo Ruushka ma garanayaan in dagaalka uu ka duwanaan doono oo aan awoodno inaan ka jawaabno.
Dhinaca kale, Kremlinka ayaa xaqiijiyey in Ruushka uu isticmaali doono dhammaan awoodihiisa si uu uga jawaabo hubeynta reer galbeedka ee Ukraine. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS oo kasoo xigatay afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu yidhi sidan: sida ay reer galbeedka usoo dirayaan hub cusub, Ruushka waxa uu si aada uga faa'iidaysan doonaa awooddiisa si uu wax badan uga jawaabo inta lagu guda jiro howlgalka gaarka ee militariga ah. Hadalka afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa jawaab u ah su-aal ku saabsan hadal uu horay u yiri madaxweynaha Ruushka oo ahaa in jawaabta dalkiisa ay dhaafi doonto adeegsiga baabuurta gaashaaman. Digniinaha Ukraine iyo reer galbeedka ayaa daba socda abaabulka Ruushka ee lagu qaadayo weerar ballaaran oo ku saabsan sanad guurada koowaad ee dagaalka. Wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay inay ku qiyaaseen in Ruushka uu u yeeray ilaa iyo 500,000 oo ciidamada keedka ah. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu qorsheynayo inuu weeraro cusub ku qaado labo ama saddex aagag, lagana yaabo inuu mar kale weeraro Kiev. Dhinaca kalena, marka la eego xiisada u dhexeysa Faransiiska iyo Ruushka, afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in dalkeeda uusan dagaal kula jirin Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa ay sheegtay kadib shir jaraa'id oo ay qabatay in korarka xiisadda Ukraine ay ka dhalatay bartilmaameedka Moscow ee kaabayaasha rayidka ee halkaas. Dhinaca kalena, afhayeenada waxa ay cambaareysay eedeymo kasta oo Ruushka usoo jeediyo dalkeeda ee la xiriira siyaasadda Faransiiska ee Afrika, waxayna rumaysan tahay in Ruushka uu siyaasad cusub oo gumeysi ah ka wado qaaradda Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa dhaleeceysay hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku saabsanaa inaan meesha laga saari karin in hub casri ah iyo diyaaradaha dagaalka uu dalkiisa u diray Ukraine. Maria ayaa waxay sidoo kale ku eedeysay Faransiiska inuu sii wado la macaamilka wadamada Afrika marka loo eego aragtida gumeysigoodii hore, waa sida ay hadalka u dhigtee. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.